Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo saxuurteennii.
Bismillaah, bismillaah. Horta waxa weeye, asxaabay, hadda sheekaa idinka sheekeynaya, ma garanaysa bahalkan sareenkan kusoo xusteen. Nin saaxiibkaya oo Cabdiqani la yidhaahdo oo hadda aan Maraykanka ku ogaa, aan ku ogahay Maraykanka, iyo nin saaxiibkaya oo Cabdullahi Khaliif la yidhaahdo oo isagana Gaalka ayaan ku ogaa, ayaa waxaa dhacday annagoo shaqaanu ka shaqeyn, meel baanu ka shaqeynaynay oo shaqadii baanu kasoo guray noqonay. Waxaan kusoo noqonay Garow waanu nimi. Markaan Garow nimi ayaa waxaa dhacday hotel la yidhaahdo Roorshi.
Rooray mise Roorshi?
Roorshe hotel la yidhaahdo baanu nimi. Markaasaa cashaa la dalbaday, moogtahay? Cashadii markii la dalbaday bay waxay iga qabatay, aniga waxay iga qabatay, rag baa galley iyo wax cunaayay.
Waa markaas waa Rabadaan?
Maaha Rabadaan, maaha, waa habeen iska caday. Markaasa waxa i qabatay inaan bal galleyda ka war doono. Markaasaa waxaan idhi, de galleydana waa hore waan cuni jiray, laakiin markaa xiise maa garanaysa baa iyahay.
Waa intaa wareegaysa adiga, aniga iga maqnaa ilaa kuu karin jira anigu.
Ha, markaasaa waxaan is idhi, bal iisoo qabo.
Galeyda laftigeedaba ii dhiibtay.
Ha, nimankan waxay dalbadeen cunadee qudaar iyo suugo iyo adduun iyo wax adigu maaragtay casho yaroo fara ku roor ah bay dalbadeen. Anna waxaan idhi hareerahan fiiriyey, xaggaasaan fiiriyey, mise niman odayaala baa jiro oo galley cad
oo caanale Kal iyo la.
caanale cunaya keliya. Ha.
Lagama hala inta adagta haddii laga halan.
Malaha Haddee nimanka cunaya galeydina waa niman iska odayaal ah oo waaweyn oo sonkorna waa laga dhowra. Galeydii waxaa dhacday inaan nimankaas malaha waa niman hadday doonaan dee waa niman wasiiro iyo abay ahaayeen oo niman sonkor yaray qabaan hadday doonaan ogtahay. Nin dhalinyaro ah baan hayo. Nimankii waxaa dhacday inaan iri, war aniga galeyda ii keena baa Ilaahay afkeyga ka yeersiiyey. Bahal galeyaa lay keenay, maogta. Galeydii markii lay keenay, nimankaana alaabtay dalbadeen, maogtay, waxana waa arkaa hungurina wayga hayay, laakiin waxaan is iri saa u cunaysay baa ku Saa ku ha waaba ku daalayay.
Tan ka war doonaa is dhahdaa.
Tan bal cun baan is iri, maogta. Afkaan saa u geliyay, mise Ilaah bay ka tahay wax ka dhadhamaya Male.
Ma jirto.
Markaan arkay inaan waxba ka dhadhamayno baan Cabdiqani iyo ninka la yidhaha Cabdullahi Khalif inta saa u fiirshay baan waxaan ku iri, nimayo, hal ma idin sheegaa? Wallaahi bilaahi tallaahi hawaan cunayaa, wax cuno ah nin cunaya maahay, hawaan cunayaa, hawo.
Waa Soomaaliga asalka ahaa, saxaabay. Sababta ay tahay asagoo haddaan loo karinayn wax saa iskugu goosanayo oo dee dhadhamaya. Haddaad cuno cad kariso, cunada cadna aaday caafimaadka ugu fiican tahay oo waa cuno wanaagsan, hataa caloosha waa u fiican tahay cunada cad. Marka asagu waa Soomaaliga asalka ah, hadduusan garab laqayn ama jeeni laqayn, inuu cuno cunayba maahan. Iyo Bariis falfal saa loogu kariyay iyo baasta isku dhidhiina iyo, laakiin anigu waa ka dhowraa xoogaa, waa ka jarjaraa.
Wallaahi.
Cunada cad baan u badiyaa, digaaga oo kale, kalluunka oo kale, waxyaalahaas.
Marka waxaan idhi hawaan cunayaa. Nimankii labadii macnaha aan wada soconay iyo niman kale oo saaxiibo asxaabta ah iyaguna dee meesha fadhiyey, hadalkaygii bay maqlayeen, kuraasi bay ka daateen. Nimanka waa isoo fiiriyeen, kuwana way iga warqabaanayo. Nimankan qosolkoodii bay kusoo jeesteen iyo hadalkaygiina way maqlayeen. Waxay arkeen inaan galley Koob yar, bahal yar ahaa, baaquli yaroo inta Xaysad yaroo inta leeg ama jabacad ama baaquli ama qaafil ama kaa doontid leedahay ama madiibad, hadba kaa u taqaanid, yar buu ku jirayo.
Cunaysa. Ma iska celisa marka?
Markaasaa waxaan ku iri, kaale ninkii kabalyeerigaa, saaxib, anigu ma rabe alaabtaa ninkan ma raba tan.
Hawadaan ma rabe.
Hawo dima isaga hawo kuma oranayo.
Macnaha lacagtana waa bixinaya.
Dee lacagta waa khasab.
Aad iyo aad. Asxaabay, koobabkan waa shaah, laakiin yaa laga fujin waayo koobabka midabkan. Macnaha waa lagu ogyahay dumarka, dumarka iskale, raggu ma lahan. Marka Cimraana ka furfur waayo, wuxuu yidhi haddaa adigu kaa qaadatay, anigana waa la iska kaa bareejeeya. Shaaha loogu talagala wuxuu waa lagu ogyahay mudugnimada, waa ku tegay caano kusoo shubta marka.
Suxuurtu waa dhowdahay, asxaabay, waa inaan ka gaarsiinaa.
Maasha Allah, asxaabay, marka Maasha Allah.
Waa isku wadaa. Waa isku wadaa isaga iyo Qudaarta way isku wadaa because waxa weeye maadaama uu iska hawo yar oo la cunaya yahay.
May, maxaa jeceshaa suxuurta inaan kuu kariyaa?
Hawo yaroo la cunayo waa inaan qudaar raaciyaa si maaragtay
Maya.
Dhadhanka wax kale uga dhadhamaan.
Hadda kadib Anu maya, cunada cad baa insha Allah ku suxuuranaya, laakiin adiga hadda cad kadib suxuurta maxaan ku kariyaa?
Bariis iyo baasto, taasaa laygu ogyahay aniga.
Bariis iyo baasto ma iyadaa lagu suxuuran karaa? Waa ku cashaysay.
Sareena.
Ya.
Sareenku isagu muxuu yahay?
Maya, dee hilib iyo adigu wax hilib laan cunay, kaba soo qaad marmar bariis baa cunay, haddaad doonto baasta cuntay, sambuus baa la cunayaa, suqaar baa la cunaya, weli kulli waa hilib iyo
Horta bootadii weli ma bilaaban. Ramadaanka berri oo kale markay gaajada xoogaa maaragtay, su-aasha hadda i weydiinaysa waxay ku fiican tahay casar marka laga soo baxo ina i weydiisid, because casar marka laga soo baxo waa marka gaajadu timaado. Maalinkii intii badnayd aada soo baahiyaysnayd. Markaa waxaan ku dhahayaa waa inaad garab ii karisaa oo mid solay ka dhigtaa, midna karis ka dhigtaa. Wax aadan cuni karin baa sheeganaysaa, soo moogid? Ramadaanku markuu maarata waxaa isu qaadanaysaa sambuuska iyo bajiyaha iyo mashmash, waxaa la karinaya alaabaha.
Ee gebagabe hadda waa.
Asxaabi, marka waa kanaa Baarlin waxay leedahay muuqaalka gebagabee.
Ani xoogaa baa xishoonayaa.
Anna waxaan rabaa suxuurta inaan ku dul cuno.
Inaa ku sheekaysid.
Inaan ku sheekeeyo. Hadal bay rabtaa inay sheegto, iyadoo wax afka ugu jiraana ma hadli karto. Maxaan kuu sameeya aniga? Isku wad calaanjista iyo hadalka isku wad.
Intaan haysan muslimiinta Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u laba jibaaro.
Cid walba bini aadam.
Ha, ajarkiisa iyo xasanaadkana Ilaahay, maasha Allah, hanaga aqbalo, hanaga ajiibo. Macnaha Ramadaanka soonka aan soomayno, salaada sunnada, Qur-aanka aan akrinayno, maasha Allah, Ilaahay hanaga wada aqbalo dhammaanteen inta muslima iyo ummadda Soomaaliya. Waaya caawa asxaabteena dad badan ayaabaa waxay leeyihin Cimraan iyo Baariin ayagoo cunto cunaaya oo soo fariista lama arag, maxaad ka wadaan? Waxaan jeclaysanay inaan inila wadaagno anagoo suxuurteena cunayna, iska baashaalayn, anagoo suxuurteena cunayna oo faraxsan, maasha Allah, inaan inila wadaagno. Marka idinkana waxaan ina leenahay soo dhadhawaada, familkaygaa tihiin, waa ina jecelnahay.
Marka asxaabi, horta Baarliin waxay rabtaa inay suxuuratana waa rabtaa, kaamarada inay ka dhuumatana waa rabtaa. Aniguna waxaan rabaa inaan jaaniskaas ku gaado, because inta ay kaamarada ka dhuumanayso anigu hawshaydii waa wadaa.
Anu see uga dhuumanaya kaamarada? Asxaabta waa hor fadhiya, mar walba waa u sheekeeya, waa qosolnaa, waa faraxnaa, maasha Allah. Maxaa ka dhuumanaya?
Laakiin Asxaabta ma rabtid iyadoo afka wax kugu jiraan inay ku arkaan.
Waa ceeb, ani gabar Soomaaliyeed ah, ma ogido.
Hayo.
Waa ceeb inaan macnaha iska wax sidaada u ruuqo.
Waa caadi.
Sidaad inaan
Waa caadi. Waa caadi.
Wax fiican.
Because dantaa ku jirta in wax la cuno.
Dantaa ku jirta, laakiin ma aha inaa sidaada camal wax u cunade.
Dantaa waxaa ku jirta. In la cuno. Anigu jaaniskaas yaa wax ka gaadaysaa saa kula. Yaa wax ka gaadaysaa saa kulaha, saa kulaha, saa kulaha.
Waan soo gabagabeynaa saxaabay, waxaan kaga tegaynaa lamaanayaasha jacaylka.
Ramadaan kariim.
Yes, lamaano kasta oo Soomaaliyeed inuu barakoobo.
Saa kulaha, saa kulaha.
Waan soo gabagabeynaa saxaabay, waxaan kaga tegaynaa lamaanayaasha jacaylka.
Saa kulaha, saa kulaha.
Waan soo gabagabeynaa saxaabay, waxaan kaga tegaynaa lamaanayaasha jacaylka.
Ramadaan kariim.
Yes, lamaano kasta oo Soomaaliyeed inuu barakoobo.
Ramadaan kariim.
Yes, lamaano kasta oo Soomaaliyeed inuu barakoobo, lamaano kastoo Soomaaliyeed inuu barakoobo oo Ilaahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhexdooda galgacayl iyo naxariis iyo wanaag uu kala dhex dhigo. Annakana sidaasoo kale, maasha Allah, Ilaahay inuu noo siyaadiyo farxadda iyo wanaagga iyo quruxda. Soo dhawaada.
Waxaan fii duubnaba asxaabay caawa Waxay nala gaartay xilligii suxuurta.
9 saac.
Waxaana idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.
Iyo Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan aada iyo aada u wanaagsan.
Rabadaan, Rabadaan, Rabadaan mubaarak.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.
Haydo.